Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay bandhigga buugga wadaniyadda iyo dowladnimada Somaliland, kaasi oo qoray Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, qoraayo, abwaano, marti sharaf, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo ah qoraaga buugga la magac baxay Wadaniyadda iyo Dowladnimada Somaliland, waxaana uu ka warramay buuggan iyo ahmiyadda uu ka hadlayo.
Waxaa caawa farxadii ah inaanu soo bandhigno ama loo wanqalo, maxay ahayd, buugga la magac baxay Wadaniyadda iyo Dowladnimada. Marka runtii labadaa erey la maqlo, inta aanan bilaabin, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka, gaar ahaana wasiirka hadda jooga, DG-ga. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore Maxamed Xaaji Aadan oo halkan jooga, oo isagu afkaarta buugga aanu ka qornay wax ku lahaa ama curinteeda lahaa, ah in wadaniyadda iyo dastuurka iyo dowladnimadu ma kala maarmaane laysku daro. Buuggana sidaa aragteen wuu ku xusan yahay. Marka halkaasi waa halkaa. Halkaa haddaynu ka gudubno, wadaniyadda iyo dowladnimada maxaa iska galay? Runtii labadaasi ma kala maarmaan. Aynu yaro qeexno si aynu u yaro jilcinno, walow buugga laga heli karo. Wadaniyaddu waa dareen ka dhasha qofku inuu jeclaado dalkiisa iyo dadkiisa iyo oo uu ixtiraamo oo la shaqeeyo dowladdiisa, dowladda dalkaa xukunta. Markaa taasi dee waa arrin malaa gara ahba, mar haddii aad halkan ku dhalatay, mar haddaad ku kortay, mar haddii riyihii dhulka iyo geelii caleenta daaqay laguu lisay, mar haddii raashinkii dhulkeenna ka soo baxay, anigu waan soo gaadhay iyadoo bariis badan ba aan la cunin ee hadhuur iyo araba iyo taa waddaniga aan la cuno. Dadka iga sii waaweynina dee waxay ila tahay inay arrintaa aada uga dherigsan yihiin. Sidaa aawadeed jacaylka waxaa keenaya waad leedahay waddanka adigaa leh oo anigaa leh oo innagoo dhan baa wada leh. Marka inaynu jeclaanno, jacaylku wuxuu keenayaa markaa lex jeclo inaad ilaashato.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna dhankooga ka hadlay ayaa ka warramay buuggan la magac baxay Wadaniyadda iyo Dowladnimada Somaliland, waxaana ay tilmaameen in buuggani uu ka hadlayo waxbarashada madaniga ah iyo doorka ay ka qaadato dhismaha dowladnimada qaranka Somaliland.
Lagama maarmaan waxaa ah in buuggan la qaato, in buuggan la akhristo, inaad si daruuriya loo fahmo in maxaanku idhaahdayey wadaniyaddu ay tahay wax lagama maarmaana. Nidaamkan hadda wadaniyadda waa hindisa dowlad kastaa marka ay timaado hindisayaal cusub ay timaadaa. Xusbiga Kulmiya intii uu qaranka taladiisa yimi hindisayaal buu kusoo kordhayay ah barnaamijkan wadaniyadda oo wasaaradda golayaasha laga barto. Hadda waxaan u malaynayaa kulankii u dambeeyey ee aan tagno markoo wasiiro la socdo, wasiirka maanta golaha fadhiya, waan jeclahay inuu macluumaad fara badan idin siiyo. Dhalinyaro markaa ka qali jabinaysa barnaamij tababaro wadaniyadda waxay marayaan hadda ardada wadaniyadda lagu tababaray. Doctorka Cabdi Cabdilaahina raggii wax ka soo hindisay uu ahaa, dhowr iyo toban kun bay hadda imika marayaan. Marka waxaan u baahnay dhallinyaradeedu inay aada iyo aada u barato, maxaan ku dhahday, wadaniyadda. Waxaa lagama maarma inaynu wadaniyadda iyo qarannimadeenna xidhiidhino. Qofka jacaylkiisa iyo wadaniyadiisu ay aada iyo aada ugu barbaaraan, aada iyo aad iyo aad ay u haystaan buuggan wadaniyadda. Buuggan waxaynu u baahanay markaa waa buug u baahan.
Bacdamaa wadaniyaddu qofka toos u taabanayso, waa buug u baahan qof kasta oo muwaadini inuu qaato oo ogaado oo akhristo. Buuggan waxaan geenaynaa kole annaku jaamacadaha, dugsiyada sare iyo gobollada ayaan geenaynaa haddaan nahay wasaaradda daakhiliga. Marka waxaan qaadanaynaa 300 oo buug oo buugga.
Dalka dib loo dhisayey, dib u dhiskii waddanka, bulshadii ka qayb qaadanaysay oo sidaynu wada ognahay dalka markii waxa weeyaan aynu soo galay dib u dhis weyn baynu bilownay. Dhakhaatiirta iyo jaamacadaha ayaa runtii ka mid ahaa. Jaamacaddan Hargeysa ayaynu ka bilownay. Guddoomiyaha guud ee gobollada adduunka o dhan isku xidhayay dib u dhiska dalka, siiba gaar ahaan jaamacadahana, wuxuu ahaa waxa weeyaan Doctor Sacad Cali Shire.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qoraayo, abwaano iyo mas-uuliyiin kasoo qayb galay madasha lagu soo bandhigayay buuggan ka hadlayay wadaniyadda iyo dowladnimada Somaliland, waxaana ay tilmaameen in buuggani ahmiyad weyn u leeyahay shacabka Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.